Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga dowlad goboleedyada ah oo ka soconaya Muqdisho. Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogtay ku dhowaad 10 ruuxa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geesa deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo howlgallo bilaabay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa maamulka gobolka Tigreega oo codsi u diray dowladda federaalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 29-ka bisha lixaad sanada 2021. Waxaa maanta maalintii labaad galayay shirka golaha wadatashiga ee doorashooyinka, kaasi oo shalay madaxda uga furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimo dhowra. Kulanka oo shalay ayaa waxaa markaasi looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxyaabaha u qabsoomay, horumarka laga sameeyey iyo sidoo kale howlihii ay jireen caqabadihii markaasi muddadii bishii ahayd ay markaasi kala maqnaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shirka markaasi uga qeyb galaya aaladda Suumka, isaga oo markaasi ee ku maqnaa dalka Turkiga, ayaa la filayaa inuu maanta Muqdisho dib ugu soo laabto kuna biiro shirka. Maanta ayaa mar kale waxaa kulankaasi uu markaasi sii socon doonaa, waxaana maanta la filayaa in kulanka ay qeyb ka noqdaan guddiga gaarka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu xil saaray arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo warbixino looga dhageysan doono markaasi guddigaasi. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in madaxda ay sidoo kale sii ambaqaadi doonaan sababta keentay in madaxda ay shirkan toos ugu saabsan dib u eegista lagu sameyn doono qodobada qaar ee markaasi heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan labada goobood ee markaasi loo asteeyay maamul weliba in markaasi lagu qabto doorashada. Shirka golaha wadatashiga ee doorashooyinka ayaana waxaa la filayaa inay madaxda heshiis ku gaaraan, islamarkaana ay gabagabadiisa markaasi kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Wisil ee markaasi gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo kala duwan. Waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Ciidamada kumaandooska Danab ururka lixaad guutada 16aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee geesa Wisil ayaa waxa ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa inta badan waxa ay howlgallo ka sameeyeen duleedka deegaanka Wisil oo dhowaan lagu dagaalamay, iyadoo gurmad ahaan ay u tageen halkaasi. Deegaanka ayaa waxaa ka jiro gurmad in loo fidiyo ay u baahan yihiin dad badan oo ka barakacay deegaankaasi, maadaama dhowaan ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Galmudug, Dhama Faysal, ayaa waxa uu sheegay ujeedka howlgalkooda inuu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada si weyn ay u xaqiijiyeen ammaanka deegaanka Wisil iyo hareerihiisa, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socon doona, islamarkaana looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay fuliyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada ururka Al-Shabaab deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga buuxiyo walxaha qarxa. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaana waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux oo isugu jira dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo dad shacab ah oo rasaasta la iswadaarsanayay guryahooda ay ugu tagtay.
Mahadsanid Shariif Shuuriye. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay mar kale goob fagaaro ah oo ay ku toogteen muddo toddobaad gudihiisa 10 ruux, ayagoona ku eedeeyey inay la shaqeynayeen dowladda waa dowladaha shisheeye. Toogashadaasi ayaana waxa ay ka kala dhacday degmada Jilib ee gobolka markaasi Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Buulofulay ee markaasi gobolka Bay. Toogashada koowaad ee ka dhacday fagaaro ku yaala degmada Jilib ayaa waxaa markaasi ku sugnaa boqolaal ruux oo markaasi Al-Shabaab ay ku amreen inay daawadaan, waxaana ragga la toogtay afar ka mid ah lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan sirdoonka Mareykanka, halka shanta kalena lagu eedeeyey inay markaasi la shaqeynayeen sirdoonka Ingiriiska. Shanta ruux ee Al-Shabaab ay ku toogteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale dad waaweyn ayaana waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Sacad Muuse Xaaji iyo sidoo kale Daahir Cadow Mahad Abow iyo Cabdulle Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Cabduqaadir Cadaan Xasan, markaasi ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonka Mareykanka, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo markaasi lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo hay-adaha sirdoonka markaasi MI6 ee markaasi dowladda Ingiriiska. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Buula Fulay ee markaasi gobolka Bay waxa ay ku toogteen shan ruux oo kale, kuwaasi oo markaasi ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonka Mareykanka. Maalinka hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay sidaan oo kale goob fagaaro ah oo ku taala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen lix ruux oo markaasi kala ahaa shan rag ah iyo sidoo kale haweeney, kuwaasi oo ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonka dalka Mareykanka. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa maamulka gobolka Tigreega ayaa codsi u diray dowladda Itoobiya. Waa dagaalyahanada difaaca Tigreega ee TPLF ayaa waxay dib u qabsadeen caasimada gobolka Tigreega ee Maqale kadib markii ay ciidamada federaalka Itoobiya ay dib ugu gurteen magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Taageerayaasha TPLF oo isugu soo baxay magaaladaasi oo markaasi go-doon ahayd muddo 8 bilood ah ayaa iyagoo caleemo qoyan kusoo dhaweeyay dagaalamayaasha TPLF. Dadka deegaanka ayaa waxay soo warinayaan in ciidanka ku libisan dharka kooxda TPLF ay markii ugu horeysay ku arkeen magaalada Maqale tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2020. Afhayeenka TPLF ah oo markaasi khadka telefoonka ee kula hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan magaalada Maqale. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa waxay ku baaqday xabajoojin hal dhinac ah, taasi oo markaasi socon doonto inta lagu guda jiro xilliga beere falashada. Madaxa maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega oo markaasi ka codsaday dowladda federaalka Itoobiya inay diyaariso heshiis xabajoojin ah iyo sidoo kale inay laga shaqeeyo sidii xal siyaasadeed loogu dhammayn lahaa xiisada colaadeed ee gobolka Tigreega. Dhanka kalena waxaa markaasi war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey lagu sheegay in markaasi dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay gobolka Tigreega ee Itoobiya ay yihiin kuwo aada looga walaaco. Qoraalka ayaana waxaa lagu sheegay in markaasi dhinacyadan amaba dhacdooyinka ay caddeynayaan inuusan jirin xal militari oo dhibaatooyinka lagu soo afjari karo.
Waxaan hadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana markaasi ku rajo weynahay in la joojiyo colaadda. Waxaa lagama maarmaan ah in la badbaadiyo, buu yiri, dadka rayadka ah, dadka markaasi baahana ee ku sugan gobolka Tigreega, iyo in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah oo bini-aadinimo, islamarkaana la helo, buu yiri, xal siyaasadeed xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waanageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.